Maraykanka ayaa markii ugu horreysay dib u eegis ku samaynaya ciidamadiisa ka jooga qaaradda Yurub, sida uu sheegay xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth oo ka hadlayey shir ay isugu yimaadeen wasiirada gaashaandhigga ee gaashaanbuurti oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Waxaana digniin uu diray qaar ka mida waddamada oo kharash yar u qoondeeya gaashaanbuurta. Dib u eegista lagu samaynayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Yurub ayaa waxay qaadan doontaa muddo 6 bilooda, iyadoo waaxda difaacuna ay wadatashi la yeelan doonto Koongareeska oo isagu ansixiya tirada ciidamada Maraykanka ee joogaya Yurub. Maraykanku toddobaadkii hore waxa uu u sheegay waddamada kale ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO inaanu difaaci doonin haddii mid ka mida lasoo weeraro, isla markaasina aanu u diri doonin maraakiib iyo diyaarado dagaal. Markaasi kadib ayaa dalalka reer Yurub iyo Kanada waxay qorsheeyeen in iyagu ay qaataan mas-uuliyadda isdifaaca. Pete Hegseth waxa weedayn u jeediyey waddamada reer Yurub oo iska diiday inay qayb ka noqdaan dagaalka Iiraan, iyadoo qaar ka midina diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay hawadooda ka mamnuuceen marka ay ku sii socdaan Iiraan iyo marka ay ka soo laabanayaanba. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu hore ugu hanjabay in dalkiisu isaga bixi doono gaashaanbuurta NATO haddii waddamada kale aanay qaadan door la mida ka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.